Maanta walaahi maalin adag bay ahayd. 4 saacadood baa dhiiga baxayeen, ma garatay, lugii gacan.
Waxaan dhaarta ugu maray dhimashada u doorbiday.
Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa ay keli ku tahay. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Waxaan rabaa halka farriin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u beddelaan. Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa ay keli ku tahay. Dagaal weeye, wakhti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logistikadu ay ciriiri tahay weeye. Waxaan u baahannahay garab istaaggiinna. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha, laakiin howl maxduud ah marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka majooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaasina uu yahay midka guusha soo dedejiya. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa dhallinyarada geesiyaasha ah oo iyagoo dhaawaca qaybtood ka xun yihiin in ay ka baaqsadeen hawshaas soo afjariddeeda, qaarkood iyagoo dhaawaca aan ka arkayno inay jeclaan lahaayeen inay goobta ku noqdaan. Inta joogta iyo inta jirtaba isku niyad inay tahay waxaynu farax gelinaysaa, waxay muujinaysaa cadowga cimrigiisa inuu soo gaabtay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Argagixiso waa heshiisay, cir iyo dhulba waa ku heshiiyeen. Kuwii lacagta ka qaadan jiray heshiis bay kula jiraan, kuwii dagaalka dagaalamayey waa dagaalameen, caloosho shaqaystayaal badan baa jooga, kuwo kale waa iman doonaan. Argagixiso dhul iyo cir waa isaga timi, heshiis bayna ku tahay. Ha shisheeye ma maqli jirta iyo shisheeye kalkaal. Maanta dadkii waxay noqdeen argagixiso iyo argagixiso kalkaal. Maanta ninka dhaawacaaga diida in la qaado oo diidan nin dagaal isagoo ku jira oo cadow shisheeye oo cadcad iyo madmadow isugu jira iyo bulbuluug la dagaalamaya ku dhaawacmay, ninka dhaawaciisa halista a diiday in la qaado iyo ka xabadda ku ridaya, farqiga u dhexeeya may sheegi kartaa? Uma dhexeeya farqi. Xaqiiqada dhabta ah baynu ka wada hadlaynaa. Muuqaalkan ha moogaan. Marka koowaad salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Hadday salaad kuu tahay hay dhegaysan, orod bax, kadib tuko, soo laabo, ii imow. Markaa dowladda Puntland waxa ay dagaal cir iyo dhul ah kula jirtaa niman Daacish ah oo waxay yihiin shisheeye ah oo argagixiso caalami ah. Daacish dadka aan aqoon baan waxaan rabaa wax yar inaan faahfaahin uga bixiyo. Daacish waa ka guda ballaaran tahay oo ka guda weyn tahay Alqaacida. Haddaa maqli jirteen, waxa ka ballaaran oo ka mug weyn Daacish, waa ka awood iyo dhaqaalo badan tahay, sababta oo ah weli Alqaacida waddan ay qabsadeen ma jirto, laakiin kuwani waxa ay qabsadeen Ciraaq, waxa ay qabsadeen Suuriya, ilaa iyo Turkiga Ilaahay u soo diray. Turkiga qayb ka mid a xataa gacantay ku dhigeen. Galbeedka Afrika waa qabsadeen. Nimankani waa niman argagixiso ah, waa caalami. Markaa nin san weyn oo Afrikaana oo aragtid oo meyda oo xabaddii ku dhacday oo ninkii kula diriraya aragtid, mise waa midkan sanka weyn, ha la yaabin, ha la yaabin. Waa nimankii Afrikada, waa iyagii oo isbahaystay.
Dadka qaar baa waxay taagan yihiin meelaha dhowdhow ka fekera. Puntland ugxanta intay dhiganayeen xaggee bay jirtay? Walaalayaalow, Puntland diyaarada ma laha, daroon ay ku waardiyeysato ma laha. 1080 kilomitir oo bada bay nimankani haystaan oo bannaan, meeshay doonaanna ay ka soo geli karaan. Meelaha dowladda Puntland ay ka ilaalin kartaana ay wax yar tahay. Marka caqligaaga ka shaqaysii, cuqdadda iska saar, cuqdadda kugu jirta iska saar. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo muuqaalkayga ku bilaabaya dhaawac ku dhaawacmay isaga oo cadow la dagaalamaya Soomaaliyeed. Waa cadow Soomaaliyeed. Ninkii ay niyadda kaga jirto wuxuu la dagaalamayaa Puntland oo cuqdad Puntland qaba, iyo ninka ay niyadda kaga jirto reer buu la dagaalamaya. War waxa meesha ku dhimanaya reer maaha, dad Soomaaliyeed wey waxa meesha ku dhimanaya. War nimanka meesha ku dhaawacmaya waa dad Soomaaliyeed. War cuqdadda iska saar. Ilaahay uunbaa ku daweyn karaa, si kale kuma dawoobi kartid. Ilaahay baa ku daweyn karaa. Waa kuwa sidaa u fekeraya meelaha dhowdhow. Dadka marka nooca u fekeraya iyagu waa dad meelo dhowdhow ka fekeraya. Dadna waa dad lacag qaadanaya, mushahar la siinayo. Tusaalaan idin siinaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Cali Jeyte sababtii uu uga kaxeeyey Hiiraan oo uu madaxtooyada u yidhi u fariiso oo dagaalkii halkaa ka dhacayay oo Al-Shabaab lagula jiray uu u joojiyey, ma garan kartaan waxay ahayd? Maanta waxaa laga yaabaa inaad la yaabantahay, isweydiinaysid, see u amray Madaxweyne Xasan Sheekh, see u amray inaan la siin baasaboorada oo dowladda Itoobiya ay damaanad ugu qaaday? Inaa isweydiisid baa laga yaabaa. Dowladda Itoobiya damaanad bay ku qaaday oo diyaaradda gelaysa dalka baasaboor la'aanta inay askartaasi galaan bay damaanadooda iyo mas'uuliyaddooda qaaday. Inaad la yaabtid baa laga yaabaa. Xaggaada ha aadinba, ii dhig xagga, ii dhig. Taasi waa fog tahay, waa Puntland sii fogey, waa Daarood. Ha haddana fikirka dadka qaar ka dhadhacsan, okay, waa Majeerteen, sheeko noocaasa, filin noocaas oo khayaali ah baa dadka qaar ku jira oo meelo dhow dhow ah. Kuba darba waxaasoo dhan ba fikirka bal ururi, xagga dhig. Cali Jeyte markii uu Madaxweyne Xasan gacanta inta ka qabtay dagaalka uu yidhi aad Xamar oo madaxtooyada sharaab ku cab halkaa, niyow maxaa kaa maqan? Carruurtaadii waxay joogtaa Canada, war maxaa kaa maqan? Waa maxay waxaa raadinaysaa? Meesha mashruuc baa nooga socda, lacagaan ku qaadanaya, ka leexo. Xasan markuu lahaa ma waxa hayey qabiil nacayb baa hayey? Waa reebtigiisa, ma reebtigiisu nabcaa? May, mashruuc buu ahaa diyaarsan. Bahashaa lacagta ah madaxweyneheenna ma aqaan gooruu dhergaya. Ilaahow qaadirow dhergi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay dhergiyo, sababtoo anu u malayn mayo waxaan dhaqaalo ahayn inay waxaan ku kallifayaan. Anigu sabab kale isma lihi, waxa ku kallifi kara waa dhaqaalaan isleeyahay. Laakiin hal baan isweydiinaya: Madaxweyne Xasan xaaskiisii dhereg, xaaskiisii kale dhereg, carruurtiisii dheregtay, walaalihiis dherge, qaraabo awal buusan waxba ugu fadhiyin, asxaabtiisii dherji, xaggee wax ku wadaa? Weelkan ba'as oo daloolo uu wax ku shubayaa xagguu aadayaa? Maxaa kallifi kara dhaawac wiil Soomaaliyeed oo argagixiso la dagaalamaya inuu yidhaahdo no, oo Abiy Axmed uu oggolaado? Dalka ma Abiy Axmed baa leh? Dalka ma Abiy Axmed baa leh? Wiilashu ma Abiy Axmed baa dhalay? Ma qaraabadiisa iyo ehelkiisa? Maxaa kallifi kara? War maxaa kallifi kara? Ilaah baa idinku dhaariyey, maxaa kallifi kara? Layr halkan igu ciyaaraya oo iga dindamiyey. Maxaa kallifi kara in Itoobiya ama Abiy Axmed uu oggolaado in dowlad ay ku galaan baasaboor la'aan, kii ay lahaayeenna uu u diido? Madaxweyne Xasan, caqliga Allaha kugu soo celiyo. Kolba ceebowday oo meel walba ka ceebowday, dhinac walba waa ka ceebaysan tahay. Dhul buu gatay, qaad buu sii daayey, waddankiibaa Kenya fiisihii u diiday, adduunka kale o dhan bay u fasaxday, Soomaaliya dhulka ku jiiday. Waxaasi kuma dhibaan. Sujuud baa meel walba iyo rukuuc baa lata, waxaasi kuma dhibayaan. Tanna tii hore ku dar, tanna tii hore ku dar. Ummad dhan, deegaan dhan, gobol dhan oo gobolka Soomaaliya ugu weyn ah Oo cadow shisheeye oo caalamiya uu ku soo duulay, inaad duulaanka ka qayb noqotid ayaan darro wey. Dowladda Soomaaliya oo dhan waa wax ay ku eedaysan tahay, waa wax lala yaaban yahay inaysan gacan ka siin. War inay wax taraan cidi kama rabto. War Puntland maanta waaba isku filan tahay, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo hub ahaanba waa taa dagaalamaysaa. Inta wiil ka dambeeyana waa dagaalami doonaan haddii Alla yidhaahdo, waana iska cirib tiri doonaan. Waxay Isabela ka joogtaa boqol midabyaleeyey kan dambood isbarataan sidaad bahosha ugu ridi. Waxay Isabela ka joogtaa Daacish waa la tirtirayaa, bannaankaa la dhigayaa haddii Alla idmo, waana la saarayaa. Marka la saaro, Xasan iyo dowladdiisa oo dhan aamusan maanta, xildhibaan ahaw, waxaad ahaataa senatar ahaw, agaasime waaxeed ahaw, wasiir ahaw, wasiir ku-xigeen ahaw, kaa doontid ahaw, dowladda Xasan Sheikh, dowladda maanta Soomaaliya dadka loo yaqaan taariikhdaa ku qoran tihiin. Maanta maalin aan ahaynna buugaagtaa laydinku daabici doonaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma arag, annagu ma arag. Ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Ciise ma arag annagu. Anaa iska hadlaya iyo raggayga dhallinyarada ilaa la eg may arag. Maxamed Siyaad Barre ma arag. Waxaasoo dhan taariikh baa ka qoran, waana la wada ogyahay waxay ahaayeen. Wiilashii 13-kii kufriga silsiladahooda gilgilay saldhigay xorta aynu nahay dhallinyarada ahaa, innagu maynu arag. Xataa Xasan baan aragsaan u malaynaya, wuu arkay, qaarkood baa laga yaaba inuu soo gaaray. Maynu arag, laakiin taariikhdii ku xusan yihiin. Waa idin qori doontaa nin walbo dowladda xildhibaanka ahaa, nin walba maanta ta ka dhacaysa Puntland aa ka aaminsan tihiin. Ragga dhimanaya toodaa gashay, mana dhaafeen, markaasay dhiman lahaayeen. Si kasta oo adduunka ay ugu sii noolaan lahaayeen, qaar baa iyagoo iska taagan naftu ka bixinaysa, rajo ka dhici lahaa. Cadowgii laga adkaa in yar baa hartay, dhulkii intii badnayd laga qabsay, istaraatiijiyaddii god bay ku jiraan, in yar bay ku urursan yihiin. Inta yar ay ku urursan yihiinna insha Allahu tacaala waa la soo afjari doonaa. In Maraykanku dhowr madfac oo qowda maqashay ah, dhow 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 dhow, 11 madfac uu meel ku dhuftay, Imaaraadkuna uu afar madfac meel ku dhuftay, kadibna ay iska tageen, laakiin ay hor taagan yihiin cadowga ciidamadii Puntland. Waxaa la yaab leh 57 nin in meydkooda laga tirinayo: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, 57 nin oo cadcad. Madowga cidiba tirsan mayso, lamaba rabo. Madowga ka tallaabso weeye, kan madow wey, ka tallaabso, tirada haba ku buuxinba. Kan madow tirada baa ka buuxin, dhaaf, waa madow. Laakiin 57 nin oo cad oo Carab ah iyo caddaan iyo bele isku jirta, kow, laba, saddex, afar ah. Dad baa waxay ku leeyihiin waa dad dembiye soo galay, waa dad noocaasoo meesha isku urursanayay oo islahaaba meesha dowlad ka dhista. Waxaad aragteen hadda ka hor nin kuwa cadcad ka mid ah oo jeebkiisa laga soo saaray warqad gobollada Soomaaliya, magaalooyinka inta kilomitir isu jiraan, dariiqyada u dhexeeya, meelaha la mari karo, inta surin u dhexaysa, waxaasoo dhan ay ku qoran yihiin. La yaab bay ahayd. Suqadara iyo Yaman, Yaman iyo Suqadara raadaaradooda isticmaalayaan, anteenooyinkooda isticmaalayaan. Ha la yaabin inta isu jiraan, qofkii yaqaan baa yaqaan. Wax yar bay isu jiraan, 240 mayl bay isu jiraan, 240 mayl. Suqadara haddii la dhahana waaba 50 maylba iyo 70 mayl, wax weynba maaha. Macnaha Boosaaso iyo Carmo maxaan kugu qiyaasaa? Waxayba isu jiraan Xamar iyo xaggee idhahda iyo Jowhar bayba isu jiraanba Suqadaro iyo meeshaan dagaal ka dhacaya. Anteenadaasay toos u isticmaalayaan, lambaraday sitaan iyo khadkay adeegsanayaan iyo waxay isticmaalayaan waa kulli waa kuwa Golis baadaa lagu dhahaa. Khad Soomaaliya leedahay ba isticmaali mayaan. Shisheeye caalamiya tashaday meeshaana galay wey kuna jira. Shisheeye kaaga dhacdo ama sokehe kaaga dhacdo, laakiin waa laga guulaysanaya.
Shabaab iyo ciyaal Soomaaliya iyo cantuugo cantuugo ma aha, waa laga guulaysanayaa. Waa Shabaabku waa kuwii Cali Jeyte cayrsanayey, rag cayrsanayey oo beel wata, beel oo aan dowladi garab siinayn, ee iyaduna xoogaa isu soo xomboobay, inta meel qabsata ay dib uga cararaysay. Laakiin Cali Jeyte intii uu xeraystay waa xoraysan yihiin. Reerkiisuuna watay, ruux kalema tarixin. Dowladda Puntland oo dowlad 26 sano jirsatay ah oo ciidamadeeda iyo hubkeeda iyo waxay u dhammaystiran yahay, arkaysay 10,000 oo wiil inay ka soo baxeen asbuucii hore oo la yidhi qoladan waa la nasinayaa, aad arkayseenna inaysan u daahayn. Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Soomaaliyey, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxbaa idiin sheegaya, yaan laydinkala qaybin. Ninka qayrkii loo xirayow, adigu soo qoyso. Waa og tahay Xamar qofka ku nool iyo koonfur xornimo kuma joogi kartid. Koobka shaaha ah markaad dhammaysatid waa ku arkaa, koobka shaaha markaad dhammaysatid madaxaa lagaaga dhufanayaa xabad, wax yar baa kuu haray, baa ku wada joogtaan. Waxa aan sheegayaa waa wax aan anigu u arkay, daaragti u arkay. Anoo niman la fadhiyaa message ay ii soo dirtay argagixisadu hadda ka hor, maansada hadda akhriyayay iyo waxyaaba noocaasa aya ka talinta gobolka Mudug intay igu galeen barnaamij noocaasa, anoo rag saa isaga dhex farfadhiyo kubad sports, kubad aan ka sheekaynayno, oo niman dhalinyaro aan saa ugu dhex jiro iyo odayaal halkaasoo kale fadhiya baa message lay soo diray. Barta aan fadhiyay tilmaamayeen, meeshii aan fadhiyey bay tilmaamayeen. Gaarigaa ku ag maray Nuurwaal, nin la dhihi jiray, Allah u naxariistee, saaxiibkaa Nuurwaal meydkiisina waa ka hadda lagu dhaafiyey baa laygu yidhi. Nin oday ahoo dhintay buu ahaa, Allah u naxariistay, ay dileen habeenkaa messageka la soo diray. Ninkaas messagekeyga waa ku qornaa, dhammaadkiisu ku qornaa. Gaarigaa orodka nagu dhaafayna meesha anigu waa arkayey oo hoonka yeeryeerinaya. Ragga meesha fadhiya qof ka midaana ii soo diray. Koonfur maanta taasay ku jirtaa, noloshaasay ku jirtaa. Hadda markaad dhammaysatid baastada bannaankan kuu taagannahay, masaajidka markaa ka baxdid waa maqan tahay baa ku jirtaa noloshaas noocaasa. Ninka dhallinyarada ah oo isaga oo taa ku jira ku qanacsan tan, ninkii awoodi u been sheegtay oo aan ka hadli karin oo ka baqaya waayeelkiis, kaasi maba hadli karo. Laakiin ragga qurbaha jooga oo noloshaas inta soo arkeen maanta ku qanacsan waxaa taagan oo ka aamusanow, miraha aad beerataan baad cuni doontaan. Soomaaliyana sida Trump u yidhi, Falastiiniyiin baanu siin doonaa dalka Soomaaliya, baa loo qaadan doonaa. Falastiin qase waa ka soo raraynaa, Soomaaliyaanuna dejinaynaa, bimacnaa Soomaaliyaanu siinaynaa. Ha isla gogo'an, iyaga isla leh. Soomaali iyo Falastiin awalba way isu helin jireen, ha isqaataan buu taagan yahay. Ilaa fuleexantiisa ma mooga. Wuu og yahay mudaharaadka koowaad inuu ka dhaco Soomaaliya markii Falastiin wax la yeelo. Wuxuu leeyahay xagga isu raaca idinku halkaa buu leeyahay. Maanta sheekada taagani waa sheekadii taagnayd kumanaan sano ka hor, boqolaal kun oo sano ka hor. Spain muslimiin bay ahaayeen, dhinacan Yurubtaas qaybtaasoo dhan muslim bay ahaayeen. Maantana lagama yaqaan magacaba muslim ba laga yaqaan. Barcelona iyo madaxweyneyaal muslimiina sidaa hadda u kala raacaysaan, Xasan iyo hebel iyo hebel iyo hebel bay u kala raaceen, cidlayna ku soo dhaceen. Maanta waa kuwa dhallinyaroy, dhaxalkiina ka fakera. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Puntland waa guulaysanaysaa, waxaan leeyahay guul insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.